Labadiinnan dhinacow, labadiinnan dhinacow, ilaa iyo dharaartaan dhashay waad ishayseen ee dhuuni iyo lacag inta uu ka dhigay meel ninka dheef helow keen aan kula dhadhamine. Ninkii lacag ka hela ha keeno dagaalkan. Ninka dhiig islaam galay ee dhimbiisha jahannamo dhan inuu ka mari karo iigu dhaaran karayow, aan ku yaro dhagaystee dhawaq sare ku yeeryeer. War ha hadlo ninkii inuu cadaabta ka badbaadaya sheegi kara. Dhihitaanka maansada markaan dhowr ayaamood dhaafeen u kaadshaba dhacda aan la yaabiyo weynmaa iyo dhiilo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad ama Soomaali haddii ay hadal wax ku qaadan jirtay ama hadal loo sheegi jiray ay wax ku qaadan jireen, xaqiiqatan abwaankan Soomaali waa la hadlay, khaasatan beelaha Caayir iyo Mareexaan oo kulan gogol nabadeed loo qabtay oo tix gabaya halkaasi ama maase gabaya halkaasi uu ka jeediyo oo dareen leh oo yacni qof kasta oo daawadaa ay xaqiiqatan ay taabanayso, maadaama ognahay Soomaalidu inay yacni qabiil qabiilo ay isku laayaan, hadba labadii daris ahba ay yacni xurguf iyo soo jireen iyo dekanooyin iyo dilal ay ka dhexeeyaan aan ognahay. Abwaankan wuxuu ka hadlayaa dagaal haddii oo macaash leeyahay, haddii lacag laga sameeyo, haddii janno lagu galayo, haddii yacni xoola laga helayo, dhammaanba wuxuu abwaanka tilmaamayaa dagaalka khasaarihiisa iyo hooggiisa iyo jabkiisa, waxa yacni aakhirana qofka u dambeeya, adduunyana uu yani dhibaatadaasna uu ku noolaanayo. Xaqiiqatan marka waxaan dhihi karnaa abwaankan xaqiiqatan intii aan arkayay waayihii dambo maaso yacni ka hadlayso dib u heshiisiinta ama dagaalada ama yani nabadeynta Soomaaliya, arrimo yacni lagu gubaabinayo dadka qabiilada, maasa ka xigmad badan ama ka run badan horta anigu ma aragba xaqiiqatan. Marka fadlan waxaan kaa codsanayaa adigana inaad muuqaalkan aad sheergarayso si ay yacni Soomaali aad u gaarsiiso. Haddii aad adiga laftigaada faafiso, qayb ayaa ka noqonaysaa oo barnaamijkan aad faafiso, muuqaalkan aad Soomaali badan gaarsiiso, qayb ayaa ka qaadanaysaa xaqiiqatan. Waayahay, beelaha Cayr iyo Mareexaan oo ah dad walaala oo daris ah ayuu yacni abwaanka gogol loo fidiyey oo halkaasi lagu wada hadalsiinayo ayuu abwaanka ka dhex istaagay. Wuxuu ka jeediyey tix aad yacni u qiimo badan oo xaqiiqatan runtii markaan ka hadalno taabanayso qof kastoo Soomaali ah. Waa ognahay qabiilada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan way diriraan, way dilaan, way isdilaan, colaado ayaa ka dhexeeyo, dekanooyin ayay isku dilaan, ayadoo kolleytaba waxa laga gun gaarayo aysan jirin. Qolooyinka fiiri, qabiilada jufooyinka ugu yaryar, qabiilada ugu yaryar, wallaahi qabiilka ugu badan inuusan dhaafin karin barta uu Ilaahay ku beeray. Lama kala adkaan karo, dhul lama kala qabsan karo. Waxaa ogtihiin Mareexaan niman la yidhaahdo Xeraala degan oo Dir ah ayuu nuuxin waaye wax kasta hadduu sheego. Marka waxaa weeye qabiil qabiil ka adagna maba jiro Soomaali. Marka abwaanka bal aan wada daawano, bal tixdaan habkay u dhaceyso, bal qof walba oo Soomaaliya adiga laftigaada markii aad daawato qabiilka dariskaaga ah ee colaadda idinkala dhexayso, bal waxaad kala macaashtaan iyo waxa aad kala faa'iidaan. Dee koletaba abwaankan bal horta bal aan ka daawo oo dhegeyso oo si fiican u dhegeyso, kabacdina qaybta commentiga ku soo qor siday bal adiga kula tahay. Bal aan wada daawana abwaanka waa kanaayo, kheyr Allah siiye.
Labadiinnan dhinacow, labadiinnan dhinacow, ilaa iyo dharaartaan dhashay waad ishayseen ee dhuuni iyo lacag inta uu ka dhigay meel ninka dheef helow keen aan kula dhadhamine. Ninkii lacag ka hela ha keeno dagaalkan. Ninka dhiig islaam galay ee dhimbiisha jahannamo dhan inuu ka mari karo iigu dhaaran karayow, aan ku yaro dhagaystee dhawaq sare ku yeeryeer. War ha hadlo ninkii inuu cadaabta ka badbaadaya sheegi kara. Dhihitaanka maansada markaan dhowr ayaamood dhaafeen u kaadshaba dhacda aan la yaabiyo weynmaa iyo dhiilo. Dhalashada waxaan ahay Soomaali dhagalo, dhawaq yeeli mayse waqti hayga dhumo ee aan idhaahda dhowr xaraf. Dadka dhiig islaameed dhab ahaan xalaashaday xaaraanna dhuunyada ma dhib loo adkaystaa? Sow nebigu muu dhihin dhulkan inuu gediyo iyo dhimashada si baadila mu'min dhiiggii loo qubo dhanka eebbaweynaha tan horaa dhowaan badan? Nabiga alayhi salatu wasalam sidaa ma dhihin, culimada way joogtaa. Yacni in dhiig islaam daato iyo inuu Ilaahay adduunka gediyo waxaa u fudud buu yidhi nebigu Ilaahay inuu gediyo adduunka, sida xadiidka uu sheegay.
Labadiinnan dhinacow, labadiinnan dhinacow, ilaa iyo dharaartaan dhashay waad ishayseen ee dhuuni iyo lacag inta uu ka dhigay meel, ninka dheef helow keen aan kula dhadhamine. Ninkii lacag ka hela ha keeno dagaalkan. Ninka dhiig islaam galay ee dhimbiisha jahannamo dhan inuu ka mari karo iigu dhaaran karayow, aan ku yaro dhagaystee dhawaq sare ku yeeryeer. War ha hadlo ninkii inuu cadaabta ka badbaadaya sheegi kara. Labadiinnan dhinacow, dadka madashan dhoobane dharmagaalka wada xidhan inaad dhoohantiin bay dhab ahaan u haystaan. Waayo oo maxaa dhacay? Geedahan dhexdoodiiyo dhadidiyo kulaylkan, dhurdhihiyo tisxiga badan maxaad ugu dhammaataan oo ugu dul dhimataan meeshan cidlada ah? Kuma hoyan karna annagu, hal habeen kuma hoyan karna wallah. Maxay isku dilayaan? Bal sheega kulaylkan. Labadiinnan dhinacow, dadka madashan dhoobane dharmagaalka wada xidhan inaad dhoohantiin bay dhab ahaan u haystaan. Waayo oo maxaa dhacay? Geedahan dhexdoodiiyo dhadidiiyo kulaylkan, dhurdihiyo tisxiga badan maxaad ugu dul dhimataan ama ugu dhammaataan? Dhuumood iyo qurac iyo dhebig iyo qansaxa iyo lebig iyo dhuyaca iyo dhitig iyo mareerka iyo dhisaq iyo hareeriga dhirtan aad ku leateen, nin dhaqaala siistoo dhoofsada miyaa jira? Waa u xiraynaa qadaraaska, laba ninoo labada jufaa u xiraynaa qadaraaska. Haddii dhirtu ay lacag joogto noo sheega, billah calaykum. Dhoofsada miyaa jira? Dhulkan eebba fidiyana ma nin dhaar ku marayiyo dhaxal ruuxu helayoo jufadiisu dhigato, dhoobada dul saarto, dhirta ay ku beerto, buuraha ku dhidibto, dhididuga baxaa jira? Ciidan yaa fidiyey? Yaa Ilaahay qabiilka fidiyey Mariixa iyo Cayrow iska keena hadduu jiro. Annaga yaabinin annage. Dhallinyarada baadiye, dhallinyarada baadiye ee labada dhinacow, hawl iyo dhib iyo silac dhabti kama baxaysaan. Ninka dhalasho meeshana haddii ay dharaar tahay waa dhaan inuu wado. Dhaxantiyo qabowgana waa meel dhadaagama. Dhiillada colaadana dharan iyo dakana qaad. Haddii dhaawac gaarana dhakhtar iyo haarag meel dhayitaan la heli karo. Marka uu dhintoo go'o waa gacan ku dhiiglihii dhibi jiray islaamkee, dhamacdeeda naartii yaa dhilan jirkiise wuxuu dheefay ii sheeg.
Run ahaantii Abwaan Xalaf xaqiiqda ayuu ka hadlay. Soomaali haddii ay yani xis leedahay ama ay ku waantoobayso ama wax ku qaadanayso dagaalada ahliga ee qabaa'ilka ah ee dadka deegaanka wada dhashay, wili abtigii ah ee 24-ka saac isdilayo, ee waqti kasta ee yani dagaalada ay ka dhex dhacayaan, haddii ay dad wax maqlaya ay yihiin, dhan kasta ayuu yani uga tusaaleeyey inaysan dagaal faa'iido lahayn, qabiil oo sokeeya inuusan faa'iido lahayn. Koleytaba ayagana way og yihiin, laakiin waxa weeye waxay dadkan u baahan yihiin wacyigelin. Shaydaan iyo balaayo iyo qabiil iyo bakti ayaa riixayo. Waxa weeye marka dhammaan wuu ka wada hadlay, kuwa qoryahaas ku sita ee dagaalamayo, kuwa shidaalka ay ku bixinayo, kuwa hubka dhaqaalaha ku bixinayo, rasaasta dhiibayo, kuwa raashinka ku deeqayo. Waxaas dhan waa tixda way taabanaysaa inaysan wax faa'iida jirin. Haddii laga macaashayna waa hore laga macaashi lahay, waa hore ayaa laga macaashi lahay. Haddii dhay iyo xoor ya laga helayo, laga dhamayo dagaal sokeeyo oo qabiil, dee waa hore laga dhami lahay. Abwaankana wuu sheegay, wuu caddeeyey. Bal tusuu yiri noo keenay ciddii ka macaashtay, ciddii caana ka dhantay, ciddii lacag ka samaysay, ya bal tusuu yiri, bal noo keena. Marka waxaa weeye tixdan abwaanka kheyr Allaha siiyo, waa tix aad iyo aad yani dareenkeeda u wadato beelaha Cayr iyo Mareexaan, oo yacni dadka beelaha isdila kamid ah oo beelaha Soomaaliyeed kamid ah oo aadka isku dila ayuu arrintaani ka yani u jeediyey. Dhammaanna waxay qusaysaa ama yani arrintaani, tixdan iyo maasadanba yani dareem u wada tahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteedba, qabiil kastaaba way taabanaysaa. Asaga marka halkaa ayuu ka hadla oo ka jeediya, laakiin waa mid guud oo dadka Soomaaliyeed wada taabanayso. Si qaasa uguma socoto beelaha Mareexaan iyo Cayr uguma socoto, laakiin Soomaali oo dhan ayay ku socotaa oo meel kastay joogtaba qabiilka isku dilayso. Marka waxaan dhihi lahaa, war Soomaalaay, qabiil faa'iida male dagaalkiisa. Haddii wax lagu keenayo, waa horaa dad dabaqyo ka dhisan lahaayeen, waa horaa dad ku macaashi lahaayeen, waa horaa dad yacni limit ku noqon lahaayeen. Waxaas inaysan jirin cid walbaana way ogtahe. Ka waantooba, dad walaalaha tihiin, dad darisahaa tihiin, dad wada dhashaa tihiin, meel kastoo aad joogtaanba walaalow iyo walaalow baashu waxay ku dhaanta male. Qabiil qabiil ka adagne oo deegaankiisa ka kacsan karo oo ka xoogi karo wallay iyo billay inaysan jirine. Cid walbaana way og tahay, qabiil kastaana wuu og yahay, si kastoo u yar yahay iyo si kastoo u badan yahay, qabiilada Soomaaliya u badan yihiinba, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan qabiil qabiil dhulkiisa xoog uga qaadan karin. Ha, waa la wad ogyahay taas. Marka waxaan idin dhihi lahay, fadlan muuqaalkaana sii faafi, share iyo like intaba ku qabo. Page-ka haddii aad ku cusub tahana page-ka follow dhaho. Soo dhawaada asxaabay, dhammaantiinna waad islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.